Sheegtay teleefonka, ma sheegtay naa meelaa dhigtay? Saan kuu garaacay, aan kuu garaacay, aan kuu garaacay, waxaan malaynaa ma sheegtay naa teleefonka. Teleefonka sheegtay kale cunugaa xataa banaanka kaa keena, calooshaa kaaba jira. Naa fadhiisanaya, sheeg teleefonka dhaqso. Intee geys teleefonka? Kow aan kaa siina hadda. Saan u garaacay, aysan iyada dhan dhiig wada noqotay. Naaya, keen dhaqso, keen teleefonka. Teleefonka adoo teleefonka keenin lagama yaabo inaan ku daayo. Keen aan teleefonka dhaqso. Intee geys teleefonka? Ii sheeg. Ma joogtid, naftaa kaa baxaysa. Habeena hadda laba habeena meeshaan ku jirtaa, waa ogta. Keen teleefonka, naftaa kaa baxaysa. Ma joogtid, naftaada maa ku doorsanay? Cunugaana banaankan keena, go isaga dhan banaankan keena. Keen teleefonka dhaqso. Adiina inaa inta nafta kaaga baxda, anigana waa arki doonta nafta kaa bixi weyse fadkiye. Keen dhaqso. Ninkaasna ma oga meeshaa jirta, ogo. Keen dhaqso teleefonka. Iska sheeg meeshuu jiro, iska sheeg. Way suxdayday, say u suxdaydayba. May sheegta taleefonka? Tan waa mucjiso, mucjiso waay, cirkii dhulka kasoo dhacday. May taleefonka sheegta? Waa iyada saan dhahaysa, saan u garaacay. Fiir, waa suuxday. Dhiiggeedaanba galay, tana dhiiggeeda kori hoos u faniinay. Saan u garaacayn dhiig ugu kal xawaajidan iyo adoo istaqaanin. Haddaadan taleefonka sheegin hadda way suuxday, hadhow aan usoo laabanaa, taariikhan kuugu dhiga. Markaad soo naxdid len taariikh kuugu dhiga. Adi way noo taallaa. Naagta weli ma suuxsan tahay? Naayahe, naahoy, naaya, ma sheegtid taleefonka? Ma sheegtid? Ma sheegtid taleefonka meesha geysa? Ma sheegtid? Ii sheeg taleefonka intee geys, intee geys taleefonka? Naaya, ma sheegay? Ma hadle, ma hadle, ila hadal. Naftaa kaa baxaysa dii kale, ila hadal. Ma sheegay taleefonka meelaa geysay? Ma sheegtid naaya? Waayad indhaha cadaynaysa. Naaya, ma sheegtid taleefonka meelaa geysay? Araarta inaa baxri gelisid miya? Adila ku dhimaysid ani baxri gelisid. Ii sheeg intee geys taleefonka. Maba ii hadleene, maba ii dhaqaaqe. Cinji fiican ana kugu dhigin. Aamnaa taleefonki ii sheeg dhaqso, sheeg dhaqso taleefonka, sheeg dhaqso, sheeg naaya, intee geys taleefonka? Maxaa kugu dhacma? Ii sheegtay taleefonka. Naftina kaa baxda rabtaa maahanoo Fatxiye. Waa kaa baxele, waa kaa baxayaan ku dhahay. Taleefonka dii kale waa sheegay. Meeshaan adina ku dhahay xirnaanayaan ku dhahay inaan kaa haraynin. Saqjaaniya xunta manaa. Taleefonka keen. Aniga waxaan ku dhahay qofkaan qabta ciyaar ciyaar uguma hara. Keen taleefonka. Taleefonka ma keenaysid maahano? Waayahan ku dhahay anitana waa khatar. Ciilkeeda idile, ciilkeeda idile. Naa, ma keen taleefon? Taleefonka ma dhiibtid? Ma dhiibtid taleefonka? Ii sheeg. Ma dhiibtid? Ma dhiibtid? Ma dhiibtid? Ma dhiibtid? Ma dhiibtid? Wax meel hadla la'dahay mucjisada. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Nafta linkaa saari kara anina inaad taleefonka siismaan meeshaan kaa furin. Habarteeday ka ta meeshaan haddaan kaa furan ku dhahay. Taleefonka la dhiibay maahana Fatxe. Ama suux ama ha suuxin, aday ku taala, aniga ima taala taas. Ya taleefonka la dhiibe, taleefonkaa sirteyda inay ku jiraysa adinaan ku daynaan kula tahay. Adii cunugaaga isku dhimisa haddii kale haddii kuu roon tahay taleefon. Axmedna waa waca hadduu asagana kaa shaqeeya. Aamsaday waa anaa ku daalay be. Wara haystaan yaabaa jira. Naagta haddaan dilo, haddaan garaaco xataa, bal hadal waaba kasoo bixin lahay. Midhaam waxay ka cabsanaysaa nin raga. Axmedka bal inaan wacdo waay oon dhaha kaale imo sugkal. Axmed aan wacay. Hello, hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Seeta Axmed?
Waan fiicanahay.
Adigii haddaan naagta xirxirnay oo ay meel noogu xirxirneed xataa ma soo dhihi weyse naagta maxaa ka dambeeyay? Caasho, maxay sheekada ku dambeysay? Xal dhanay naagta ii xirxirneed, maanta dhanay ii xirxirneed, waa laba maalin waxay ii xirxiran tahay, habeen iyo maalina ii xirxiran tahay. Xataa inta isoo wacda ma ii dhihi weyse see wax u jiraan?
Adiga gurigaan kugu dhaafay inaa war aad ka keentid aad sii tuntidaa rabay.
Ee anisaan u tumay naagta dhiigga xataa waa ka keeni kow dheh. Ee walaalow, kaale imaaw bal naagtaan ani war waa iga yeeli laadee, kaale bal ka keensii warku hanja badan in ragga inay ka cabsataa laga yaabaaye.
Hee, qofku wax xiran oo arkay adiga.
Ee garaac si walba yeel, baahi ku dil, ma sheegay taleefonkay taagan tahay.
Haddaan imaanahay.
Haye, imaw, soo dhaqso bal.
Haya.
Walla yaabaa taagan, yaab yaab yaabaa taagane. Naagtaan say wax ku sheegay? Maxaan sameeyaa? Way ii xirxiran tahay hadda. Xalay toole Maxamed ima weydiinin, laakiin isagana markuu yimaado hadda uu iweydiina kolley naagta intii jirtaa is dhaa xalay len anuu meeshayduu lahaa maawdo inta inuu seexduu lahaa xalay toole. Haa, naagtin maarka inay qolkeeda iskaga jirtay caafimaad qabto u malayaa. Sukalaadi markuu yimaado caawa xaggeeda maahanoo isaga wuu iweydiin doonaa. Bal wuxuu dhahaan arkeenaa. Waxaa iga kalena hadduu i weydiiyana ayada ma ogiyaan dhaha way baxdee naagtaada raadsaan dhaha. Aniga maxaa iga gala? Anaa taariikh u haaye. Haa, yaabay Hay, soo gal, soo gal, wuu furan yahay albaabka.
Waa aniga Axmed.
Soo gal, albaabka wuu furan yahay.
Haye. Haye.
Fadhiisata. Fiican xaaladda?
Xaaladda way fiican tahay.
Qaar war naagtu waa hadli laad Axmedow, ma aqaan waxaan sameeyaani. Waxaan sameynaa.
Okay. Aawe, inta joogtaa?
Qolka istoorkii ku xiran tahay.
Soo ku xiran tahay miya?
Haa.
Igee.
Soo baxa ku geeye, istoorkii ku xiran tahay. Soo bax. Waa kana Axmedow, naagti saan waa. Naayaa, maad hadashidood keentid taleefonka? Ani indhaha waxba og sugin, labada indhood kaasoo saara faq kaasoo siinayaay.
Soo fiiro. Soo fiiro.
Waa tanay naagtaan in taleefonka ugu dhaqso badan tag soo saari weysidaan ku dhaha Axmedow, adiin yaa weylak yaa.
Fiiro, waxaan ku sheego.
Dhaqsi iga soo saara taleefonka naagtaan.
Ukaadi.
Labadeena sidaa nagala haaya.
Daqiiqadeen isi ukaadi. Hal mar banaan ku baxday.
Hay, diyaar diyaar, anoo baxa.
Anaa garanaa.
Hay.
Haye. Ani ma yaqaanta adiga? Si fiican ii fiiri. Horta fiiri. Horta ma ogtahay adiga wax naga dhexeeya aniga adi? Wax xasuustaa maynaa. Sidaad ii khayaantay. Oo adigana oo maaragtay oo lacag igaaga raacday. Wax xasuustaa maynaa. Hadda aniga waxaas oo dhan waa ilow horta. Jecel iska daaye, waxa hadda waxaan kuu qabaa aniga neceb. Soo madan garan. Haddana midda kale waxaa samaysay maaragtay inaa mobile maaragtay waxa igaga duubtay haddana sii haysaa. Middaa waa ilowba. Waa tii mobilkan waa hadda u taaganay hadda waqti la joogo. Ma garatay? Marka adiga hadda fiiri, waxaan kaa rabaa inaa ii sheegtid afka maaragtay naxariiskaagan fura aniga. Ya? Hadda naxariiskaagan fura aniga. Hadda ma sheegaysaa haa oo may indhaha kaala bax aniga.
Maxaa iga qaadi kartaa?
Aniga wax kasta ku samayn karaa hadda maaragtay anigoo hodi garan aniga waxaan ahay dhakhtar.
Haddaad tahayna.
Cirbiso inaan ku maaragtay aan soo qaado aan kugu duro. Hadda nafta ku dhaafin aniga.
Nin rag ha ku aqaana, gacmaha iga fur bis. Waxaa taanaa ku tusinaya. Nin rag oo sidaadoo kale oo 20 jir ay qaba, ma fahantay? Waxa iga qaadays oo Ilaahay abuurtayna ma jirto. Soo ma fahmin? Xarg adiga Caashana ballan waxaan igu qaaday taan igu dhigo adduunkaba inaan igu gabagabowdo. Xargahan le maalin maalin ahayn waan ka baxsana, waa baxa. Cirbad sunaa sheegaya cirka dhulka soo dumi dur. Dhaqso, nin ragaa ku aqaanaa cali qusle. Cali qusle.
Fiiri, adiga waa isku daldalmaysaa, adiga waa isku daldalmaysaa. Waxaa iska xad iska daa adiga.
Aragaan ayaan ku dhahay nin ragaan ku aqaanaa, nin dadka gacmaha iga fur.
Adiga had meeshaan ku xiran tahay, waxaad qaban karta ma jirto, ma garatay? Waxaad qaban karta ma jirto.
Nin rag bootada.
Aniga hadda waxaan samayn karaa maaragtay.
Waa saaxiib, anaa ku tusina waxaa tahay.
Hay u kaadi, anaa
Videogan ballan waxaa ku qaadan.
Ma garanaa. Haddaan hadda aan doonin aniga cirbad maaragtay. Faqfaqda waa badatay kodhe. Hadda cirbad doon aniga. Hadda haddaa maaragtay shan cirbad maaragtay tii dooliga tii sunka sun dool iyo jir haddaan ku duraa maaragtay iyo tii mukuleesh waa arkaysaa. Aan ku dhaafin adduunyada. Waa inoo taalaa.
Taariikh ku dhigaa naagta dhaawacaan ma aragtaa? Dhaawacaan isku geysta, fiiri dhaawac ma aragtaa meeshaas halkaas? Waa inaan Fatxi iyo ninka Axmed la dhahay inaan ku nabo waa sheekada. Waa inaan labadooda kala dilaa horta, saan ku dili naagtaas maalinkii gurigeyga soo gashay, fidnaa gurigeyga soo gashay, inaan kala dilo waayo labadooda. Waa inaan dhaha hadda Maxamed saacadahan xilliga uu shaqo soo galaa la gaaray, markuu soo socdo waxaan rabaa inaan dhulka isku tuuraana labadooda intay ii yimaadeen i dileen, waxaan haystin iga qaateen ee baxeen. Aan rabaa inaan dhaha Maxamed iyo ayada haddaana cadaawad kala dhex dhigin, Caashaba limana iska bedela ayadan he aawe ani ii xirxirantay inaan saa isku dhig ma oga. Store ku jirta abaayale, asagana ma oga inay store ku jirto. Yaa okay, ani bisaa og maahano iyo Axmedka, Axmedkina asagana daawo arka taariikha lagu dhigaa Maxamed iyo asaga aragti le ka dhexaysa haddaanan alla waa ina istooba yaa waay.
Allah Caasho, maxaa kugu dhacay?
Naagtee war wax ma ogid, waa lii dilay aniga maanta, naagtii ay yimaad.
Waxaan dhiig ahaa.
Waxaana dhiig nabarka halkaas naagta way daqartay. Naagtaada iyo ninkii oo sheegaysa oo isla socdeen intay ii yimaadeen ay dileen, ay dahabka xataa iga qaateen, nafina iga bixiyaan, iiga tageen. Ani
Oo dhibkaas dhan ma Fatxiya ku geysatay?
Fatxiya ii geysatay iyo ninka aad sheegayso la socda ii geysatay, labadooda ninaa la socday.
Dhiig badan kaa isbitaal maxaa ii soo wici weyday? Isbitaal aan ku geeyay.
Soo wacaana tabcaana ah aniga goorma ku soo wacaa waa kanay.
Hadda dhakhtarka waa inaan ku doonaayo.
Dhakhtarna marabiyo xanuunaya.
Dhakhtarkaan ku doonaa, soo bax, dhakhtarkaan ku kaxeeya, soo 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 soo, dhakhtarkaan ku wadee.
Naagtaas adiina Maxamed waa
Soo bax bal, wixii bal hadhow ka wada had, dhib ma lahan, hadhow ka wada hadlaynaa, dhib ma lahan, anaa ciqaabi doona, ciqaab culus saari doona. Bal soo bax, isbitaal ku geeyay. Heerkaanay gaartay miya?
Gurigaygu soo weerareen labadooda, waa inay isla carareen, dahabkii wax walbana way qaadatay.
Bal tartiib tartiib tartiib, ha dhicin, dhiig la'aan. Allah Allah Allah, super xabiibti, isbitaalkaan ku geeyay, sax sax sax, tartiib tartiib tartiib. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xabiibti, tartiib tartiib, dhib ma laha, insha Allah waa caafimaadaysaa, caafimaadaysaa, niyadda dhan. Bal sidee wuxuu dhan hadda maxaa dareemaysaa?
Hadda xanuunaan ka dareema intaan ilaa isha ay xanuunayso, laakiin hadda waa roonahay.
Okay, waa yahay, waa dhibaatada maxay ku bilaabatay?
Dhibaatada maxaan ka ogaanay, ninka waa ninaa guriga ani ayaga inta labadooda intay fadhiyeen ninaa la joogay.
Ninka yaa waa la joogay?
Nin Dhalinyaraha la joogana wuxuu yahay ma ogi ninka.
Haye, ciyaarta sidee u yaalaa marka wiilka ma?
Mid dhalinyaro timaha saas u xiiran uu ahaa, timaha inta ka badan yihiin.
Haye.
Oona madow, madowna zaa'idna ma aan adee madow kuule waa caadi.
Haye.
Midabka Soomaalidu leeyahay.
Marka ma maxay dhibaatada intaa la eg maxay kugu geysteen, maxay kugu arkeen, ma maxaa dhacay?
Aniga markaan soo gala iyadii ninka oo inta wada fadhiyaan imaaday, waxaana ninka ajaanibka maxaa gurigeena keenay, maxaa ninkaan mataqaanaa? Ninkii ayadu waxay dhaheen naagtan waa naagtan ila qabaa, aan ceejina, aan dilna, aan dhacna, waxbay sheegayeen Maxamed, aan warqaday wax aan hantida kala wadaag, waxyaalo badan ay sheegaan. Adi dhibaatadaas dhan adaa noo keenay in maanta anisaan la ii galo oo nin iyo naag ay gurigan yimaadaan. Ninka ma ogi naagta inuu qabo inuu maqaan walaal imaa ninka horta naagta isukaansana hadalkoo tartiib tartiib aan usoo dhegaysana, hal dhagaan saas usoo hay maogta. Wuxuu dhahay abaay macaantoy, ana waa ku jeclahay, intee ka baxd saasuu dhahay, naag la qabo saas la dhahay, maxay ta Maxamedow?
Oo Fatxiya arrinkaas kugu samaysay?
Haa, Fatxi Dhaawacaan way
Dhaawacaasna kugu geysatay. Sababtaas ayadoo nin la fariista weliba ajaanibka ah.
Haa, oo gurigiis la joogana u imaadaan, adeega inta dhow ka raadsaday xoogaa meesha iyo dadka asxaab ahayna isku arag meesha ku sheekaysanin, ninaaba guriga horta yimaadibo.
Marka dhibkaasayba ku geysteen, hadda maxay kaa qaateen oo kale marka?
Dahabkayga ah way iga furteene.
Waayahay, lacagihii kale oo
Qasnada waxay dhahan fur ay ugu dhaheen.
Haye.
Qasnadii ma u furin, furihii meelaan ku qari maano dhan naagta marka guri keenta baa ka shakiyey furaha qasnada meelaan dhigay ma ogido.
Macnaha qaanada maxaa macnaha meeshaas maxaa u furi weyday oo lacagtaas noogu diiday oo furaha u keeni weyday darteeda gacan kugu qaaday?
Dahabka Markay iga furteen ninka horta intuusaan ii qabto derbigaas igu tiiriy Maxamed, ani nin maa iska celin karaa, waa ogtahay nin weyn oo intaas laeg maa iska celin karaa ani. Derbigu igu tiiriy, ayadana waxay tiri guriga hantida dhanaa taala aan ka baarana. Ani qasnada naagtaa markaa guriga keentay waa iska ogaa inay tan dhacayso, laakiin waxaas dhan adaa ka dambeysay maano.
Xabiibti, raalli ahaa, wax walba madaxayga kula, laakiin waxaan ballan kaaga qaadayaa Fatxi in aan maxkamadayda saaro, si walba ee naqatana inaan uga cadgoosto dhibka ay kuu geysatay mid mid oo aan kula xisaabtamo. Waxaa ii soo haray ninka ragga adiga gacan ku qaaday. Waxaan aad uga xumahay anigoo nool oo 20 jir ah maanta nin asaagay ah inuu gacan ku qaado, taas waa ciil aan aniga kuu geystay, ma fahantay? Raalli ah xabiibti, waxaan ballan kaaga qaadaya inuu jilbahaaga inta qabsado oo kugu hoos ooyo oo cafis kaa dalbado, taas anaa kaa ballan qaaday, ma fahantay? Marka xabiibti, waxba ha oynin, niyadda dhab sheeg.
Aniga dhibkaas dhan in lii geysta, ani gurigay iska joogi jiro, waxaas dhan adi ma ii keenino Maxamedo. Maanta inay naag ee hantidaada soo damacda, naagtaas adi ma ku rabin, hantidaada lay rabtaa, ani mar aan kuu sheegay, laakiin waa i fahmi weyse, maxaa sameeya aniga?
Xabiibti, waxaa sida anaa dhammeynaayo, dhaawac lagu geystana aadan kaaga raaligelinaa, waa waxaan loo laaba doonin. Fatxina ballan waxaa ah in dhibaatadii ay kuu geysatay inaan mid mid kaaga cadgooyo, ma garatay? Waxaa soo har ninkaas ragga ahna waxaa ballan ah inuu jilbahaada hoostooda
Naag horta nin wadato wax maba kuu taraysa, iska furba naagtaas Maxamedo. Naag nin wadato maxay kuu sheegay? Weligay nin ma ii yimaade, waa og tahay inta ila dhalatay waa taqaanaa, inta wiila ila dhalatay aabahey waa taqaanaa, abtigey waa taqaanaa, weligay nin ma ii yimaade, waad aragtay Maxamedo. Ani gurigan adoo amarkaaga qaadanin xataa mid walaalahey ma yimaadaan, waad aragtay. Waa kuu sheega maalinka imaanaya walaalkay imaada ma ku dhahani.
Sax.
Waa la marti qaadaa, lacagaad dhiibtaa, maxaa nin kale marka gurigaaga keenay? Ii sheeg, ajaanibka naagta ninkuu shukaansanay anaa soo maqlayna, albaabkan xoogoo dhagta usoo taag usoo raariciyey hantidiisa.
Dhacaynaa iyo balaayo iyo gurigan kaaga bixina, wax baa la sheeg sheegaya.
Dhib male xabiibti, hadda bal adigana waa xanuunsan tahay, bal tartiib isdejiyo, seexo.
Xanuunkan waxaa iiga daran qorshaha adi laguu deg inay ku dilaan ay rabaan dadka.
Xabiibti.
Ee iska ilaali.
Dhib mala, arrinkaan anaa galaayo hadduu ilaahay laga bilaabo maantana hurdada aan ku jira anaa ka toosaayo. Ficilada xunxun ee lagugu sameeyeyna waxaa ballan ah inaan meel kaa soo saaro, gabadhaasna meel kaa saaro. Ninkaas ragga ahna ani asaga xisaabtami doonaa. Fatxina shuruucda maxkamadda ee qabtanin naagtiisa saari doonaa. Waxaa ballan ah in dhibaatada lagu geystay xaqeeda aan meel ku saaro, ma garatay? Ninka raggaana xabsi aan geyn doonaa, ayadana insha Allah waa
Guriga nooga bixinaa taas ma rabna waana
Dhib male xabiibti, sidaa jeceshaa lagu sameynaa. Bal bax ortan, bal wax yar aayar seexo.
Hay.
Alla ilaah, dhibka aada u badan yahay in maanta xaaskaygii qaaliga ahayd dhibaatadan loo geysto waa waxaan aada uga xumahay. Marka hore la yaabanaa, waxay igu tiri bal horta bal aan wacayso, bal inay telefka iga qabanaysa in kale waa inaan ogaadayo wacaa. Taleefka xataa ma qabanayso. Marka hore waxay igu tiri waxaan aadayaa habareertay, waxaan aadayaa habareertay. Hadalkaas waxaa la rabay inaan u fiirsado, waayo hadda ka hor waxay igu tiri wiilkan habareertaya dhashay, wuxuuna noqday in ay shukaansanayso. Yaa alla ilaah, waa in aan arrinkaas soo xaqiijiyaa. Waxaa lee sheegay in ninkaas ay shukaansanaysay, waxaa lee sheegay inuu jaceyl ka dhexeeyey. Intaas waan qabsan waayo. Waa inaan hurdada ka toosaa, shaqooyinka dhan aan wadana aan joojiyaa. Ninkaas meesha aan ku arkana waa anigii raganimadeyda. Xaaskayguba gacan u qaado haweystay, soo maahan? Waa inaan maxkamad saaraa, saan macquul maahan. Fatxiyaa soo hartay, waxay ahayd xaaskayga, waxay ahayd carruurta caloosha ku sida hooyada aan aabbaha u ahay. Dhibaatadaana way dhigtay oo gurigu waxay ugu carartay waa arrinkaa. Alla ilaah, ayadana waa inaan raadiyaa, saan uguma daba haraay gabadha Fatxi la-ahay, saan uguma sii daba haraay. Xaaskaygii aan jeclaa, kheyr Allaha siiyey, ee ayada go-aan ku gaartay inaan la soo dejiyo, ayadoo degan guri dhibaataysan, guri musqulihiisa dhib yihiin, oo aan dad la degannahay, ee waxay tiri gurigaygaa weyn, gabadha walaasha aniga hayla soo degto, oo waxay wadaba dhibaatada inay u geysatay ahayd. Iyadana way u damqanaysa, xataa markay xanuunsaneed ayga darreedba ee dhays gabadha see loo haayaa, albaabka lama xiraayo, gabadhiyaa soo socoto, gabadhiyaa dhibaato gaartay. Yaa ayadana waxay bilowday inay internet u keensato. Markii sirteeda la ogaadana gabadhi gacan u qaado. Anigiyaaba ogaa marka horeba lee sheegay oo wiilka u diray yiri gabadhaas waa gabar ninka ay yihiin xiriir ka dhexeeyey. Aniga waqtigaan ku qabsadaan buwaay, waxaan isdhahay ayadaa xanuun haayaa, bal markay soo bogsato bal weydii su-aalahaas. Laakiin waxay naqatay in arrinkanba aan ka aamuso, dhibkiisaa u dhacayba. Habeenkaas xanuunka hay haddii aan runta sheegi lahaa, saacan xaaskayga dhib ma soo gaarin, laakiin waa waxa anigu keenay. Wallaahi dhibaato waa ninka laba naa guursadow, dhibkaanaa ku yaal. Waxay tahay walwalaa ku noolaanaysaa, mar ayadaa dhibaato gaarayso, mar gabadhi kale dhibaato loo gaarsiinaa. Laakiin Caaisha daacadab iska ahayd, waayo waxay tahay dhibkan haddii aan aniga soo gelin lahayn amba aan hal meel wada deji lahayn, dhibkaa ma gaareen. Laakiin dhibka anaa sabab u ah. Maxaan sameeyaa hadda? Alla ilaa waa inaan raadiyaa, waa inaan raadiyaa, waa inaan raadiyaa.
Haa, uu baxay ninka maano iyadoo raadina. Yes, saan ku dhaha horta saan ugu diri leh maanta, saan ugu diray. Haa, maanta aan ku dhahay guushayda waayo, waa markii waaba ii dhacatay ba hadda maanta. Yes, ayadana meelo iigu jirtay ay xirxiran tahay. Kii Axmed aad wax kasoo qaadi waayan, asagana waa la qabanaya. Guushana ila jirtaa saaxiiba, waa baxe. Dahabkaygana way qaadataan ah. Maxaa waxaan ku naba maa waani naagta waa necbahay leene. Qof la neceb wax walbaa lagu nabaa maahano. Waxaan ku naba maa waay, wax walbaan ku nabaa iyadana. Waxaan ku dhacaa guul guula caaw ku taagana, goolaan ka dhaliyay naagti. Stoorka igu xirxiran tahay. Waa nabarkaana ani wax yar isku dhufta, haddana waa kanaan isku Ooysiiya isagana hadda bal qolkuu ku jiraayo uu igu soo bixin anoo war daldalay la yuusan iigu imaanine. Haa, waa inaan iska dhigo caadi way imaanayaa.
Hay xabiibti, hadda maxaad dareemaysaa?
Ii waran.
Waa fiicanahay. Hadda telefonaan diray kuwo aan isnaqaanaan la hadlay oo marka inta badan qaabilsan sekuradka ee dadka dhibaatooyinka geysta raadiya.
Haye. Haye. Haye.
Marka Dambi baarayaasha u tagay oo isnaqaana telefon hadda u wacay, waa ballansannahay inaan u tagaa rabaa.
Dambi baarayaal ah. Haye. Haye.
Wiilka sawirkiisa ma haya, laakiin waxaa hayaa sawirka Fatxi oo telefon ku jiro. Ma fahamtay? Laakiin haddii aan idhaahdo gabadhaa sawirkeedan hayaa, markii ugu dambeysana wiila la fakatay, waxay dhibaato u geysatay xaaskayga. Meel allaale meeshaad ku aragtaan ayada iyo haddii uu nin la socdaba qabta idhaahdo, way qabanayaan.
Haa, saas.
Marka insha Allah hadda waxaan rabaa ayagaa la ballansanahay, maqaayad xaggaan ku ballansanahay horteeda ay taagiin, gaari wataan. Ani xataa gaariga kama gaarin aan qaato, bal waxaan rabaa intaa gaari caadi oo inaan raaco oo aan ka degdego, waayo gaariga meel fogu jira hadda, mana sugi karin.
Haye.
Marka waxaan rabaa inaan inta baxo, mooto ama gaari caadi kiraysto si aan ugu tago oo arrinkan aan u galo. Hadduu Ilaah yidhahdo adin hida qayb sheeg, albaabkaasna cid bini aadan ha ka furin.
Ayada xataa ani hadday imaado.
Ayada haddii timaado isoo wac, ayadaan ba rabaa inaan qabto. Shirqoolka ugu culus waa ayada iyo ninkii. Marka hadda waxaan raadinaa sawirka u geyna waxay tahay ayada meel allaale meel walba sawirka lagu dhajiyo. Waxaan rabaa in laga soo dayo tviyada, waxaan rabaa in laga soo dayo idaacadaha. Cid allaale ciddii aragtay waxaan u ballan qaadayaa, maadaama aniga xaaji lacag ahay, waxaan u ballan qaadayaa cid allaale ciddii Fatxi aragto intaasoo kun madaxeed inaan saaray, ayada iyo nin la socdo ciddii aragtane in la qabto. Xataa shacabka waxaa loo sheegaa qof allaale qofkii aragto nambarkii public waaye, shaashadaha laga soo daynaa. Waxaan u sheegaa ciddii aragto, cid allaale ciddii meel ku aragto ayagoo maraayan inay hore kasoo sheegaan si loo qabto.
Haye.
Ma fahantay?
Xaalaq dadkas meel iga saaraan waa Hadda maanta anoo saan dhaawaca hadda imaada daar way dilayaan dadkaas.
Sharciga.
Maxamedo, ani maxaan sameynaa?
Sharciga la geenaa insha Allah, xaqaagiina waa kasoo dhicinaa. Gabadhaasna ani ayadana waa inoo maxkamad. Ninkaasna waxaa waa ilii aragtaaba naga dhexeysa, ma fahantay? Asagaba isii noolaanayo.
Soo cadkoy anigaa yaa kaloo qabaana
Maya xabiibti, raalli ahaa, waa qalad ani xaggayga ka yimid, waa dabacsana xaggayga ka timid. Insha Allah hadduu Ilaahay xaqaagana waa helaysaa.
Qofka aan soo dhawaysto oon walaal ka dhigto oo waraabo kugu noqdo, aad weligaa ma arkin oo waraabo igu noqoto waraabo tan ninka dan waxay igu soo adeegsadaan. Anaa kaligeed waa iska celin karaa, ma ogtaa? Laakiin nin oo ceeji darbiga igu dhajiyo ma iska celin karaa ani?
Ma dumarka rooni adaaba nin rag oo kalaa, maasha Allah, xaaskaygii waa iska celi lahayd qofkaas dumarka ahe ee waxay tahay ee ninka raggaa ku gaada, ma fahantay?
Haa, ninka
Nin raggana anaa u jooga, hadduu Ilaahay anaa meel kaa saaraa. Gabadhaas ani ayadana xisaabtami doonaa, ninkaas ila aragtaa noo dhexayso. Bal hadda way sugayaane, waa carra xabibti.
Haye.
Ee waxaa samaysaa fruit iyo wax sii cun, wax dhiigga soo celi, bal sii cun cun ya.
Haye haye haye.
Haye. Haye xabibti.
Gaanjiyo inaa ahay ma oga, nabarka xoogaa yar waa xanuunaa, laakiin gaanjiyo inay meesha u fadhiiso ma oga, ma oga, ma oga. Walle qof aan wax ogeyn Ilaahay ma cadaabo. Inaana qorshaan u degi ma oga. Naag sida guriga looga saaraa rabaa. Hata day soo fakata, xataa Caasho ay xirtay inaad yaa warka yeelayo, warkayga horaan sii dhuujiye. Aniga in lii fahminaa rabaa maahan oo hadaa lii fahmo, laakiin taariikha ay ku dhaceyse fishil fishil intuu imaan lahaa. Waxaan rabaa inaan fishilka dhan aan joojiyaa rabaa, fishilka dhan inaan iska joojiyaa rabaa, ilaan fishil ay ugu imaanayo haddii kale. Haddii naagta guriga ku xirxiran la arko, uu Maxamed arka, fishil ay ugu imaan. Laakiin hadda ma arkaa meelahaas kale magaalada intuu ka raadinayo iyo duurarka intuu ka raadinayo, le aniga danteyda waa dhamaystay. Markaas ma ogido. Yes, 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 waa ii dhacatay, waa ii dhacatay. Maxaan sameeyaa hadda? Xanuun xataa miyahay? Nabarka xataa ma ii xanuunayo. Caawa guulaan ku taaganaa. Inteen geeya, inteen tagaa? Farxad darteed yaan la qaybsadaa? Armid gabadha saaxiibkay aa jirtay oo sheekadan ila ogeeday, ma u sheegaa talo? Taleefankeyga aan raadiyo, bal taleefankeyga aan raadiyo. Walle taleefanka waa kana. Gabadhaas u sheega, caawa aad u faraxsanahayba. Taariikhda aan ku dhiga. Halow.
Haa, halo Caasha.
Seeta abaa, ii waran?
Waan fiicanahay.
Allah, war ma haysid?
Haya.
Naagti horta in lila guursado waad ogeeda, gabadha iisoo sheegtaad ba ahayd maaha?
Hee. Nacam. Haa.
Naagtii aan ku dhahay caawa taariikhda aan ku dhigay guriga kaan intaan dhahay aan naagta anta cunug inaan kasoo ridaa rabay isbitaal seexi.
Hee. Hee.
Warkeeda maxaan kugu daalina?
Caawa ana ii xiranta store iigu jirtaa.
Haye. Runta sheeg.
Walla store iigu jirtaa.
Waad ka guulaysatay.
Markaasaa waxaan ku dhahay ninkiina maxaan ka dhaadhiciyay mataqaanaa? Ayada iyo nin ishukaansadaan ay iswadwadan jireen. Aa way dileen aan dhaho, dahabkii qaateen aan dhaho, waxaan ku dhahay halkaas anaa nabar iska gaarsiiy. Markaas waxay ninkii u imaad uu qaracmay, isbitaalaa liigeeyo. Faashada hadda la iigu soo dejiyo. Adiga caaw naagta waa ka guulaysta.
Wallahi bilaash laguma dhaho, Caasho la star bilaash laguma dhaho.
Haa.
Wallahi bilahi naagaawa naag ha ka ahaata, haddii kale iska daay.
Haahe. Maxaa naagta inaan ka cad goostaa raba aysan yar hadda Maxamed iyo ayada waa dab iyo baasiin bas, waa dab iyo baasiin, mis arki karaa.
Saasuu filinkeeda ku dhamaa.
Filinkeeda saasuu ku dhamaa, dab iyo baasiin. Adigana ila shaqee.
Waa kula shaqeynaa aniga.
Haa. Waa dad dhibkayga gubay.
Anaaba iyada ciil u qabay istubirada, aniga shaqaalanima u keenay ama inay ninkaada daba marta u keenay?
Naagta daba marto taariikh igu dhigtee ee waxaa dhahdaa iska dhaafad shaqaalinimadeeda.
Warkii dhammaa hadda guul adaa ku fadhido.
Guul anaa ku fadhi hadda. Caawa hadday meeshaas kasoo fakata xataa istoorkan ku xirxiray isma dhahaay kama yeelay xataa, war dab iyo baasiinan ka dhigay, ninkaan maba arki karaba. Qof dhan ani maahan cid kale u arki kara hadda.
Saasaan kaa rabaa. Haya baa ilmaha seexsana, saasaan kaa rabaa. Bye bye.
Hay farxadda inaan kula qaybsadaa rabaa.
Wallaahi guuriyo, wallaahi aniga dadka usii sheeg sheegaya wadci taariikhda ku dhacday.
Naagtiyaa meel ku xirxiran hadhin taas una iga sheegaya.
Maya, maya. Maya, ha igu hadlay waxaas, maya, maya, maya.
Ma taariikhan ku dhigay adi
Maya, Caasho waa guulaysatay leen dhahaa ani warka intaas.
Haa, adi saaxiibtay aheedoo ilan kaama qarin kari farxadayda, dhibaatadeydana waadba ogeyday. Hadda naagta waa ka guulaystay. Shiblaad adiga warka imaad waa kula soo socodsiina qaar badana baa.
Haya bye.
Haya, haya.
Haya bye.
Walle caawa maxaan sameeyaa farxad darteed? Intee aadaa aniga farxad maxaan sameeyaa? Bal dhib ma laha, naagtaan adi waa isku joognaa aniga iyada. Furuud iyo waxaan cunaan doonanaya hadda iyo Maxamed iyo.